Iyadoo ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa maanta shacabka Muqdisho oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ku kala ciideen goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xeebta Liido iyo Taallada Daljirka Dahsoon. Boqolaal dadweynaha oo isugu jira haween, carruur iyo dhalinyaro ayaa ku damaashaadayay xeebta Liido, kuwaasi oo u dabaaldegayay maalinta farxadeed ee ciidda. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku sugnaa Liido oo dareenkooda la wadaagay TV-ga Universal.
Universal TV. Marka ugu horeyso, maanta waa munaasabadda ciidda, aad baan u faraxsanahay. Mujtamac aad buu soo buuxiyey badda xaggeeda markii laga hadlo, meelo fara badan baa loogu imaaday, maasha Allah. Maanta waa maalinteeni, waa iska tamaashaadaynaa. Waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed ama muslimiinta meel walba ay joogaanna ciid mubaaragaa leeyahay.
Xaddeeda lama qiyaasi karo, reality-daa kala hadlaa. Moota xagga igu baakiban dadkaa keennaa, dadka qaab baa u kala qaadna waa la'nahay, dareenkeena lama muujin karo. Aadaa u faraxsanahay, hambalyaa noo soo hooyatay, shacabkii waa u jeediin, bashbashii barwaaqo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan maamada iyo asxaabta sharafta leh. Waxaan rajaynayaa insha Allah muxuu ahaa Ilaahay naga aqbalo soonka iyo cibaadada si wanaagsan, si khayr barwaaqana.
Si fiican u iidaysanoonaa, maasha Allah, waa faraxsanahnay, alxamdu alshukri. Iidaa iideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Sidoo kale waxaan gaarnay Taallada Daljirka Dahsoon oo ay ka socotay ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka oo ay ku soo bandhigayeen dhalinyaro ku soo dhoweynayay maalinta ciidda. Qaar ka mid a dadkii u soo daawasho tagay ciyaarahaasi ayaa goobta ka hadlay.
Marka hore TV-ga Universal ku soo dhawow. Maanta waa maalintii koowaad oo Ciidulfitriga, adoo magacaada ku bilaabay, ka waran dareenkaada?
Waa ku dhowahay TV-ga, ku dhowahay. Maanta ciid mubaarak waaye, waa faraxsannahay, dalku amni waayey. Ummadda oo waxaa jirto qurbaha inuu Ilaahay dalkayna amni looga dhigay, inay ummadda ku soo noqdaan rabnaa dalkayna amni uu yeeshay.
Markaan ka hadla dareenkayga, aad ugu fiican yahay, u kacsan yahay. Waddanka Soomaaliya oo waddankii hooyaa ayaan joogaa, igama qasna. Dadka dibadaha jiraan waxaan leeyahay ha ku soo dhowaadaan dalkoodii hooyo, ha yimaadaan, ha nugula baashaalaano.
Magacayga Qaali Rooble Xasan Axmed aa la dhahaa.
Haye, halkee ka timid?
Waxaa ka yimid Balcad.
Haye, maanta waa maalintii koowaad oo Ciidulfitriga, dareenkaada ka waran?
Dareenkay mala soo koobi karo, faraxsanaa 100%.
Yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa waalidkay, dhammaan inta muslimta.
Walaa aad aadaa u faraxsanahay, muslimiinta dhanna ciid wanaagsan dhaha meel kastay joogaan.
Halkaa halkee ku sugan tahay?
Waxaa ku suganaa taalada Boondheere.
Yaa salaamaysaa?
Walaa halkan waxaa ka salaamaa inta maqalkayga muuqaalkayga taqaan.
TV-ga Universal ku soo dhawow. Maanta waa maalinta koowaad oo ciidda, ka waran dareenkaada?
Aad iyo aad waa ku dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waan salaamayaa, ciid wanaagsan. Maalinta waa maalin aad iyo aad noogu weyn, aad iyo aad u faraxsanahay. Ilaahay alxamdulillah shukru oo same noogu dhammayso qaadkeena maalinta oo ciid ah.
Halkan waa xeebta Liido, waxaa ku sugan boqolaal dadweynaha oo isugu jira carruur, haween iyo dhallinyaro, kuwaasi oo u dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.